Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa maanta degmada Ceelafweyn oo gobolka Sanaag aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay Jiif Caaqil Maxamed Cabdi Soofe oo saaka ku geeriyooday degmada Ceelaf. Aaskan marxuunka ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba madax dhaqameedka gobolka Sanaag, la taliyaha dhanka siyaasadda ee madaxweynaha Cali Waran Cadde, afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbaro, barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo iyo saraakiil ka tirsan ciidanka. Waxaana dhammaantood ay ka marakaceen inuu marxuumku ahaa addoon wanaagsan.
Waa Khamiis, waana Rabadaan oo lasii fadli yeelay 10-ka u dambeeya ee Rabadaan inay tahay naarka xorayntii. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu qabriga uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah.
Ilaa iyo ka awow ka awow wuxuu ku soo shaqaynayey wanaag buu dalka ka soo shaqaynayey, ifka wanaag buu ka soo shaqaynayey, isaga iyo aabbihii iyo xigtadii tol sidaas uu soo shaqaynayey.
Run ahaantii maanta waxaynu taagannahay geeridii Jiif Caaqilka Maxamed Cabdi Soofe. Nin wanaagsan buu ahaa, ilaah hortii nin wanaagsan buu ahaa. Waa soomannahay, waxaanu markhaati ka nahay inuu nin wanaagsan oo ehludiin ahaa.
Sidaa la sheegay, wuxuu ahaa nin eheludiina. Waxa weeyaan in badan baanu wada shaqaynay annaga laftigayagu. Wuxuu ahaa nin ehelu khayra. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahi raajicuun, kullu nafsi daaqat almowt. Maxamed Cabdi Soofe, Allah u naxariisto, addoon wanaagsan buu ahaa, addoon wanaagsan oo cuqaasha jirta waddanka gobolka Sanaag cuqaashii ugu wanaagsanayd ka mida buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Maxamed Cabdi Soofe, Ilaahay ha u naxariisto, oo maalinta khayrkeeda horena loo sheegay, Rabadaan 10-keeda, Khamiis, Jimco godgalay, qaraabadiisa iyo qoyskuu ahaa samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Marxuum Maxamed Cabdi Soofe, Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Waxaa la yidhi: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Dadkeenna halkan tubanow, nin Maxamed Cabdi Soofe jecel iyo nin nacab iyo nin isu oohiyaba, Maxamed Cabdi Soofe godkaasuu galay. Haddeerna waynu ka tegaynaa, isaga iyo camalkiisi baynu isaga tegaynaa, laakiin markhaati waxaan ka ahay inuu ahaa addoon wanaagsan.
Kullu nafsin daaqatilmowd. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Cabdi Soofe Cali Faarax oo maanta ku geeriyooday degmada Ceel Afweyn. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Maxamed, kullu nafsin daaqatilmowd. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, ehelka iyo reer Sanaagna samir iyo iimaan.
Safka hore dee masaajidka kolley dadka masaajid jaamaca dadka hore fadhiya buu ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa halkaasun bayna hurana, Ilaahay halkaa meel wanaagsan ha uga dhigo, Ilahay xurfadda ha u wanaajiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed Cabdi Soofe, Allah u naxariisto, eheladuu ka tegeyna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Joognaa oo isugu nimi xabaalihii bigidhka. Waxaynu halkaa dhignay oo ku macasalaamaynaynaa, ku xeraynay Jiif Caaqil Maxamed Cabdi Soofe. Ilaahay ha u naxariisto.
War ku camri qaata, isagana waxaanu leenahay camalkiisa Ilaahay ha ka abaal siiyo, wakhti fiican buu dhintay.
Kulli nafsi daaqat mowt. Maxamed Cabdi Soofe, jiif caaqilkii aynu garanayno ee reer Ceergaabo, maanta halkan u geeriyooday. Wuxuu dhintay 10-kii ugu dambeeyey wuu dhintay, maalin Khamiisa, caawana ay Jimco tahay. Wanaaggaa loo markhaati furay. Runtii intaanu ka garanaya aniguna nin wanaagsan buu ahaa.
Joogno maanta xabaashiisa Maxamed Cabdi Soofe, waxaa u maraga Ramadaan, Khamiis, Jimce, inta Ilaahay la kulmiyey uu la kulmay waa intii Ilaahay la yidhi dad khayr kale ee dhinta bay Ilaahay ku beegaa. Maragba uma baahna. Ducada Allah inaga aqbalo, Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Kullu nafsi daaqat almowt. Jiif Caaqil Maxamed Cabdi Soofe oo maanta ku geeriyooday degmada Ceelafweyn, dhammaanteen ehel iyo qaraababa samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Wuxuu ahaa jiif caaqil wanaagsan oo nabadeed. Wuxuu ahaa nin nabadda aad uga shaqeeyey gobolka.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Cabdi, Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, qabriga Allah ha waasiyo, Allah ha u nuuro, jannatu firdowsa inta ku kulanta innagana waynu ka daba dhimanaynaa, Allah inaga yeelo. Calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeennu wuxuu yidhi: wajabad, way u waajibtay. Qof walba wuxuu lagu sheegaa u waajibay. Inteennaasi soo markaata kaman inuu nin wanaagsan ahaa, nin ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, way u waajibaysaa. Rasuulkeennu saasuu inoo ballan qaaday, wanaag baa waajibay.
Waxaynu joognaa xabaashii Allaha u naxariistay marxuum Jiif Caaqil Maxamed Cabdi Soofe, oo ka mid ahaa jiif caaqilada waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan cuqaasha gobolka Sanaag. Jiifku wakhti dheer oo ku siman dhowr iyo 40 sano ayuu soo hayay hogaanka jiif caaqilnimada. Jiif caaqilnimadana wuxuu mas-uul kaga ahaa ummad fara badan oo ballaadhan oo dalka iyo dibaddaba joogta. Maanta waxay noqotay maalintiisii, makhraati baynu nahay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Waxaynu maanta halkan u taagannahay geerida Maxamed Cabdi Soofe, jiif caaqilkii. Sidaa la sheegay, wuxuu ahaa nin wanaagsan oo ehludiin ah oo nabadda iyo islaaxa dad ka shaqeeya. Wakhtiga Ilaahay oofsaday ee uu godgalay, oo ah maalin Khamiis oo Jimca soo gelayo oo Rabadaanah, iyo 10kii u dambeeyey Rabadaan ee Leylatulqadriga ku jiray, ayaa inoo caddaynaya inuu ahaa nin dunida ku shaqaystay, ha u badnaato Qur-aanka iyo diinta siduu ku ahaa iyo islaax.
Sidiiq Maxamed Arxaan, Badcas 24 TV, Ceelafweyn.